Baabacadaydaa ka weyn, iga waliyayga diinta taasaa ka weyn, ma fahantee?
Haye.
Marka walaashay filtarana kuma jiraan bo filtaradiisu show filtaradii makaras faraawilka halkaa ku lahaa iyo
Na wixiisuba waa shucaac kaasiye berigu ciisuu laba nin ahaabaa laga soo tegay kaase.
Dee shucaaci sooniga nimka kula Sooniga hadda kula hor fadhiya hadda soo shucaacaas igu furan, ma fahantay? Filter male hadda aan kula hadlayo smuudka caadiga ah TikTok mooyaane filter ima saarno wallaahi.
Waa u jeedaa, waa u jeedaa. Haye.
Marka Walaalay macaan.
Midaan samayno.
Walaalay, markaa hawshaas oo dhan baa jirta.
Haddaba midaan samayno. Amaal waxaa la yidhi tolkaa kuma gabe afka ayuu ku gebin.
Absolutely.
Koodhi.
Eega.
Anu waxaan qaryamahaaye ayuuta yaroo ii soo go'day baanu bismilaysanaynaaye, koluu telefon igaga hagaagayo, koluu makeup igaga hagaago, haddaa xitaa telefonku igaga hagaago, xataa makeupka kaygii baan madoobaa baan ku siinaya walaal. Waynu hooyo markaan qaracnayo.
Makeup makeupka maya Maya, labadu kaama wada go'aysa. Ka waran haddaad moobilka xaggiisa u leexato ood makeupka iska dayso, ka waran?
Bes waa ogolahay.
Okay.
Waa ogolahay.
Oo aad moobilka xaggiisa ee bahalaysid, makeupkana isaga unaan isku saaro, dadku hadday arkaana aan maaski xidho, dadka haddaan maaski ka xidho.
Bes warcad waay.
Bes. Dadkana Maaski waan ka xidhanaya, moobilkana 10 filter anaa iska saaray, ilaa filterkiiba muhiime.
Waa heshiine. Teeda kale kaameradana dhakada iskaga keenayso iska daa. Markaad kaamirada duubaysid, muraayadahaad isku duubaysid, muraayada dib yar uga bax, telefonka yar gacanta dhinaca yar ee right sideka ama dhinaca yar gacanta midigta ku aadi, bal si uun yeel.
Maya, waxaas waa moobil la'aanta. Adigu waxa moobilka haddaad ii hesho.
Haye.
Hodan, moobilka haddaad shuruuddiisa ii heshid.
Haye.
Ha ka werweri waxaa xabiibti, anigaa anaa inta saa u qabto gebigiisaba sidaa, mar dib baan u baxaya, mar horaan u baxaya, anoo jiifaan xitaa soo duubaya, saasaan uga durkaya, dhin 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 dhin, dusha xagga hoose iskaga keenaya, xagga sare iskaga keenaya.
Waxaan maqli jiray.
Waxani waa moobil la'aanta qalbi.
Waxaan maqli jiray ninkaa af Soomaali badan xoolaha aabbaha buu kula qaybsaday.
Hodane.
Haye, amaan meeshay doontaa ka dhacday walaal, Ilaahay ku nabad keeno. See u aragtaa indhahayga ee TikTok observe waa ku salaamaya naaya ahe. Haye, waa ka saxay anaa amaal ani ii daayay, anaa xilkaas qaaday.
Xilka wallahi naheedhe ee TikTok abseerka miya taqaanaa qofka ugu qoran tahay?
Inaad ere TikTok observe ma aqaano wallahi bilaahi. Marna way icayda dhulka iga taagtaa, marmarna way iska kaydaysaa. Waa laakiin ree UK waaye, hintigaas waa isoo gaaray ayadee saas tahay. TikTok observe walaal, walaashaabaan aldiis markaa dhulka iga taagaysa, walaal ii naxariiso please, iska kaydaay walaashiin baan ee reer TikTok.
Anigu waan TikTok observe waan helay, iyadoo waxaan helay mar dambaan helay, mar baa inan inta la keena inan baa lagu khalday, ma fahantay? Inan miskiin oo TikTok joogtay, laakiin beri dhexe iyadoo idaysay baa waxa laysoo helay macluumaadkeeda saxdaa, ma fahantay? Markaa berigii dhexe markaana way iska kaydaysay wallaahi oo igumay sii weynay. Haddana maalin dhaweyd baaban cafis weydiisan ku dhinaa, iska kay cafi, anaa iska kaa daba socday.
Ma dhulkaad ka taagi jirtay?
Way iga taagi jirtay, waana waan ka taagi jiray, maxaan hayaaya kale camal.
Allah alla, waagaas amaale maan ku barto, waa kaagala dhaansan lahaa, naagta way idhibte. TikTok observe walaal iska kaydaa walaashaa baan ahay.
Kadib mar dambe oo mar dambe baa lay macluumaadkeeda laysoo siiyey oo maxay ahayd ay idaysay.
May wallahi, laakiin markaan amaal iga taagi jirtay maalin kasta, ma waxaan lagaa taagin baa ta observe walaa dhuuntii baa noo gashay.
Laakiin berigaa Wallaahi macluumaadkaaga maan hayn basarfayfare, macluumaadkaaga maan hayn, laakiin mar dambe soo gaaray.
Laakiin you know one thing aan observe ku jeclahay, siroo reer magaala ii jafta ima la fakaraacdo gaalka dil gartiisa sii. Marka waa idin wataa, anay reer TikTok ima necba horta. One thing aan ogaaday, wallahi ima necbidin guys, waa i jeceshi, walaashin baan ahay.
Wallaahi sida saxda reer TikTok horta kuma necbaa.
Ima necba warabal kacba.
Sida saxda ah.
Awal waxaan u malayn jiray inay necbi, laakiin wallahi billahi sanadkaan aan ogaaday inay necbeen, because at the end of the day mar marna way iska kay jafaan, mar marna way iska kay wataan. Marka qof la jecel yahay unbaa marna la jafaa, marna.
Absolutely, wallaahi taasaan beenahay wallaahi.
Indhahayga businesskii ka waran maanta sooniga halkaa duca miisiya laa ilaahayo walaashii intay ayadu kufin businesska u kufi oo u bulaali oo u barakay maadi maqlin indhahayga.
Taasaan Walaal qalbiyay hodanay kumaan maqlayn, laakiin qalbi wanaagga adigoo iga maqan iyo adoo ii joogaba inaad ii ducaynayso waan ku ogay xabiibti macaanay. Aniguna sidoo kale. Mideeda kale hodan, horta 1 milyan in lagu gaadhsiiyo soo maahan oo dadka TikToka jooga ay halka milyan kugu tuuraan, maadaama halka milyan wax yara kaaga harsan yahay.
Reer TikTok inay million i gaarsiin, inay caayaan ba u fudud.
In adeer Annagana moobilka hanaloo gadee, bal milyanka gaadhsiiye gabadha, annagana moobilka yar hanaloo gadee, gebigee wax yar baa ka haray. Milyanka bal hala gaadhsiiyo.
Hi Bunny. Ho ho. Say hello. Should we say hello?
Amaaley walaal, runta maad u sheegtid? Walaal, runta aan u sheegay ii soo qortay, runta aan sheegay. Runta ma runa adigu rabtid be mise waa runa anigu rabo? Runta bal ii sheeg, maxaan idhaahaa?
Idinkaaba dhe anaa.
Soo sheega bal runta aan dhegaysteen. Allabaayay, hablaha iga reejay naaheedha berigaan isdilay Jabuutiyaanka miyaad ogey?
May.
Hoogayo bayso ku bere dhulka iga taagay.
Haye, laa ilaaha ila Allah.
Alloogaye naayaahe.
He.
Soo kuwii beri gabadh baan iska dilnay. Qolol baa layga soo furta alla. Berigaa tay igu dhigeen alla Jabuutiyaana balaaya idinla dagaalantiya baas qacan baan markii dambe u taagay. Waxay igu sameeyeen, gabadh baan iska caynay gabadhii. Markaan caynay baan gabadhii waa isbabinay. Markaanu isbabinay bay gabadhii soo carartayoo bay gabadhii soo carartay hodaneeyo meel bay meel bay ii tagtay guruubo dee waxay ii tagtay dee waxaa lagu sheekaysanayaa Faransiis.
Guruubyadoodii way dhaansatay. Haa, alla taasaa ugu daran moogtahay.
Luuqadii ma fahmayo. Ingiriisi hadday tahay xabad baaban ka aqaanay, hadday tahay Carabina xabadaan ka aqaanay. Bal waa tanayaa Islaam Bal waa tanayaa Islaam oo Ilaahay yaqaano oo ii fahmaya.
Meel aad aqoon baa lagaa tuuray. Ii fasiray. Allah Allah.
Qolal bay iga soo furtaan. Waxa igaga daranba show dadkan qaar baan hablaha qaar baan wax xunba iisoo qorin. Anigu markaa wixii Faransiisaba sas baan ka qaada. Hablaha qaar baa iminka inan baa waxaan ku xasuusta waxaa iisoo qortay Amaal Sandareeliyon bay iisoo qortay. Saasumaan u eegaa. Saasaan layf usoo gala, saadan usoo galo baa commentigaba waxa haysta dee luuqadii Faransiiska.
Luuqadoodii.
Markaasaa meeqsiyey waxay iisoo qoraan meeqsi, waxay iisoo qoraan wixii kale.
Ani qaybta commentiga Umu Caysha intay joogtaay baa ii xilqaaman, gabar baa ii xilqaamay naadeertay.
Allah walaale macaan, waxay iisoo qoraan 12 wax oo wal luuqadda Faransiiska intay alif iiga bilaabeen baye iigu geeyaan.
Waxaa kaaga daran say Soomaaliga ugu hadlayaan tolkay.
Kadib waxaan wixii loo fahmay inay caayayaan.
Tolkay say Soomaaliga ugu hadlayaan unbay leexdaan 99. Markaasaan ku nina waa naabal dee soo noqda, waxaanu fahmayno walaal maan ku wada hadallo, maxaa dhacay?
Naayaa hodane. Wixii waxaan u qaatay inay caayayaan. Habeenkii dambaa waxaa lay soo qoray commentigii baan dee u wada fahmay maadaama gabadh iska dilay ciddii oo dham inay caayayso laygu soo wada dareeray. Meeqsi mooyaane wax kalena kama aqaanaba bahalkan. Markaa subax wanaagsan bay iisoo qoray. Subax wanaagsan muxuu ahaa?
Bonjour.
Bonjour baa laysoo qoray.
Waa inta duulduulka igu soo gaadhay.
Gaar bonjourkii laysoo qoray baan halkan la fadhiisto, tii kelmadiisa qortay waxaan ku dhaha hooyada iyo bonjourkii bonjourku dhalay ku dhalayba was.
Haye, layaab meel xun bay ka tuurtay.
Abli waxaa iisoo qoraa naa walaal bonjour waa subax wanaagsan sidaad u wada caydan.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Aabihiin iyo bonjourba si haddana waxay iisoo qoraan si haddana iyagu markaa way iga xaraabaysanay show iyagu camalaan aniga ahaynba ma hayaanba. Show xitaa qaar dee ma garanaysa aan weligood Jabuuti arag oo dee waxaan ku idhi Hawiyaha faraha laga falaya iyo waxaan ku idhi Isaaqaa faraha laga falaya, Daaroodkaa faraha lagaga gubtay, Dirtaa waxaan ku idhi adduunyada joogtee faraha lagaga ololay baa walaalay macaanay halkan iisoo fadhiisata. Mid waliba Googalkay waxay ii gelisaa kelmad yaroo Faransiisa, halkaasunbay iigu soo qoraa ilaa berigii dambaan ogaaday.
Saf bay ii soo galeen dheh. Haye, aniga horta war lagu sii, anigu horta sanadkan sanada iiga fadhida lama sheegin.
Marka
Sanadkan doorashadii adeerkay baa ag istaagay, adeerkeena wuxuu badiyey doorashadii Ismaaciil Cumar Geele. Jabuutina waa u socdaa, halkaa iyo White House-kii baa u socda. Allah aniga ayaa laandheeranimada inta isgeeya.
Maasha Allah tabaaraka raxmaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan.
Cirana waxaan rabaa inaan sawir la soo gala haddaba waa baaq baa diraya.
Waa lagu soo dhaweynaya. Jabuuti waxaa degan dad qalbi wacan oo qalbi wanaagsan, way kusoo dhaweynayaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxa kuuri markaa tagto, waxa kuuri halkaasay dee way kuu fadhidaa, sanadka way kuu fadhidaa.
Bisinka bisinka, sanadkan waa ii fadhidaa, waa ii fadhidaa. Xamar xataa waa jeclaala inaan tago, Xasan Sheekh sawir la soo gala, laakiin waxaan isleeyahay kow bal horta Maraykan teg, yaan baasaboorka yareed hadda la ordays.
Xasan Sheekh hadda xilkii baa loo kordhiyey.
Haa walaashi macaanay, haa.
Ah, maasha Allah, xilkii baa loo kordhiyey, markaa waad ku gaadhaysaa adoo Maraykan tagay oo kasoo noqday baa laga yaabaa inaad
Haa walaale macaan, horta bal Maraykan aan soo taabto, Maraykanka la sheegaa rabaa inaan ka warkeen, kadib baa Soomaaliya oo dhan cag soo marinay.
Maraykan dee adiga
Madaxweynayaasha dhan waa haddaasii ballansanole, adeerayaala sawiraa idinla galaaya. Xasan Sheekh.
Weliba hodanay dee Maraykanku adiga uu kuu kala kacsan yahay xaajigiina wuu kaaga horeeyaa maogta.
Offline soo maaha bisinka taraagaasaa geeskayga ka wadaya indhahayga.
Offline baa kuu jooga in adeerkay in Adeerkay laandheeri laandheeru dhalay baa kugu sugaya xaggaa.
Geeskan taraaga ka wadaya, qalbi hodan oo taraag wadato Dheryihii sii wadata haddaad aragtid dheryaha sii qaadanaya, dheryahan hore usii qaata haddaad aragtaan qusle France kaale.
Calaykum.
Xabiibi, horta bal Maraykanaa kasoo dhammaaday, kadib Soomaaliya dhanaa raba inaan soo wareegayo, Somaliland iyo Jabuuti iyo alla sanadkan Ilaahay oo saan jeclahay ii yeedh yaa rab. Goormaad furatay dukaanka? Laakiin horta waxaa excited ku ahay, the most thing aan sanadkan excited ku ahay waxa weeyaan Jabuuti, maxaa la xisbigan taageeray inuu Ilaahay igu hungeynin oo uu guuleystay adeerkay. White House ka u socda aad iyo aad. Haye. Walaalayaal, beybida waxay daawanaysaa baashaane, bal iska dulqaatay.
Waan maqlayaa, waxay daawanaysaa wixii Johnny Johnidii.
Haa, Amaal anaa u jooga London, xaan igu dhacay? Amaala London yaa iskaleba.
London. Ninka yidhaaha ma taqaanaa, Hodanay? Waxaan u socdaa London ka yidhaaha.
Haa, France maxayd wixii kale?
Alla kaas anigana luuqadda Ingiriisida iga badiya.
Haa, waxaan u socdaa London.
Luuqadda Ingiriisiga London.
Afrika iyo meel uraysa waa nacay.
London ka yidhaaha. Alla maxaa xaalad.
Doorasho sanadkan way dhacday, adeerkay baana guulaystay waydinkaas.
Wal sanadkii doorashadu ka dhacday.
Anfaane baliikaadi aan kusoo celceliya ereyga Amaal.
Halkay ka dhacday?
Ifahano.
Halkay ka dhacday? Halkay ka dhacday?
Jabuuti day.
Walle goormay dhacday?
Wallaahida weligay anoonan xisbi taageerin, soonigii inta isa soo kala bixi TikTok yimidee dhahay odayga adeerkiina hala garab istaago, adeerkii qof aaneen dooran ma dooran kartaan.
Oo goormay dhacday doorashadu? Haye, inaadeer macaan.
Bisinka. Soo bilooyin ka hor hee hooy maanta, bilooyin ka hor ay dhacday, indhahaygii waaba lagu kala baxee.
Naa maxaa khaldan, Hodanay? Ma keligaaba meel ka daawado, walaal? May dhicin weliye. Oh, naa Hodane, ma TV?
Amaaley, Amaaley, way dhacdaye, halkaas maad iigu simi kartaa, yes or no, maamo?
Way dhacday, way dhacday. Maya, Hodan waxay tiri way dhacday, waa runteeda, way dhacday. Naam, way dhacday baa laydinku yidhi dee, April iyo dhardhaqlayna iska aamusa. Way dhacday, way dhacday.
25 dhammaadkeedii bay dhacday. War you TikTokgayga galay soo fiiriya maalinkan aan ka hadlayay, please. Sug, waa la soo qoray. Goormay ahayd buu yiri qofkan aawe? 4 bil. Xafladii baaba qaban qaabinaynaaba hadda 31-ka bishaan ay ka dhacaysa UK.
Walle.
Maxaa idinku dhacay?
Okay.
31-ka bishaana ayaa lagu
Iga soo casuun qalbi, waan imanaya xafladda.
Haddaad joogto waa ku geynaya, xabiibi.
Insha Allah, bismillaahi kariim, iga soo casuun, waan imanaya.
Haa ha hooye.
Marka maxaad tiraaheen deetana? Waa xisbigee? Waa xisbiga dee uu adeero haysto.
IOG weeye, IOG weeye, IOG weeye. Amaal, markaa hadlayso kor u hadal. Halkaas markaa ka hadlayso waana kor u hadashaa, qalbi.
Haye, xisbiga weeyaan.
IOG dheh.
N on G, on on G, xisbiga on on G weeye.
No, IOG, Amaal.
O O on G, O on G. Xisbiga O on G.
Haa, dhib male, dhib male, dhib male. Gabadhu de English wadankay ku nooshay English laguma hadlo, luuqad kalaa lagu hadlaa.
Absolutely. Allo, maalin dhaweyd waxa laygu yidhi, ma sida inaad ku joogtaa, ma ogtahay Qurbaha?
Yurub. Haye.
Sidaan Yurub ku joogtaa. Waxaan ku dhahay anigu Yurub maxaan uga baahanay? Airportada marka tagaan waxaan dhahaa, "This is my bag, give me, give me, please." Markan airportka istaagana, "My passport, brother." Marka laygu dhaho hosaa, markuu ii eegana waxaa dhahay, "Yes, me, me, me." Waana dhaafaa baan ku dhahay, maxaa layga baahan?
It's me. Ma Englishka intii ugu muhiimsanayd ba, afartii ugu laandheereysanaydba waad haysaa de, Amal, xaa kugu dhaca walaa?
Haa, sida saxda waana saxdee.
Englishka laguu sheegayo, luuqadda Englishka laguu sheegayo waa afar laandheeraa iyo afar inaadeerkooda. Afartii ugu laandheereysanayd haddaa haysa, afartaa inaadeerkooda maxaan ku falaynaa, walaa?
Ha, absolutely, afarta ugu laandheeraysan baan haystaa.
Ha.
Afarta ugu laandheeraysan.
Afarta ugu laandheeraysa haddaabad airport ka soo baxday, walaal, aama English kuuma dhinne.
Miyaa ka soo baxa mise dadkan caawiya? Wallaahi maalintii ugu dambeysay, Hodanay, moogtahay inaan gabadh iyo wiil wada socdaan u turjumay, wallaaha.
Bismillaahi raxmaani Bismillaahi raxmaan, waa afarta ugu laandheeraysan dee uno.
Maalintii ugu dambeysay Airportka iminka aan dhoofayey anaa gabadh iyo wiil u turjumay oo idhi problem family and need the airport cancel.
Wixiiba waad u kala tuurtay.
Ha, the airplane cancel baan idhi, need hotel, wait to another airplane. Markaasuu yiri okay. Markiiba wallaahi waa loo buukimeenoo saa u taagan.
Allahu akbar.
Maxaa kugu dhacay? Dee macnaha muhiimaddu muhiimaddu ma aha bahalka.
Qof Yurub jooga, Amaaley, haddiiba aad ka dabaalato airport oo heer aad gaarsiisantay dadka inaad u kala turjuntid, afartii ugu laandheeraysneed waad haysaa in adeera balukaadi adu.
Waan hay.
Ani afarta ugu Laandheeraysa laba unbaa ii soo raacda, walaal.
Maya. Dee haddii eeg horta. Haye.
Amaad.
Haye.
Afarta ugu Laandheeraysan luqadda Ingiliishka iyo laba yaroo caato ilmaadeeradoodoo dukaamada iyo balamaha yaruun weeye.
Haye.
Waa lixdaas. Lix haddaan haya, laba unbaa iga maqan, xabiibti, moogtahay?
Waa run.
Dee haddaaba intii nambarkii ugu badnayd aad haysatid, labada maxay walaalkaagala maqan tahay? Way iska iman un de.
Waxba may way imanaysaa. Adduunku oo dhan baaba sidaas. Adduunku waa step step.
Bis.
Eeg, iminka adduunku marba meel baad higsanaysaa. Hodanay, adigu imika noloshaad maanta ku jirto ma hal mar baad wada samaysataa?
Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha illa Allah. Maxaa dhacday maa garanaysaa? 2026 sanadkan markuu soo galay, wiigii ugu horreysay maxaad ku diiday inaa wiigaas dhan gadaal aan u laabtay xasuustayda 2016? Because ani kow markaa wadanka Ethiopia kasoo baxay 2016 kii bay ahayd. Markaas intaan gadaal u wada milicsaday oo indhahayga ilin soo buuxisay baa Ilaahay laba rakcadood oo sujuuda ah u tugtay, alxamdulilah, oon idhi ilaa adaa mahadaas leh.
Oo ma 2016-kii baa dib u fiirisa wixii aad samayn jirtay?
Baa Ethiopia Kasoo laabta, kasoo tegay daanoo Masar imid, soo maaha indhahaygii. Marka maanta meeshaan joogo inaad soo istaago 10 years oo cimrigayga qaadatay. Marka inta seexatidood soo kacda oo noloshu ma kufayso, moogtihi? Waa inaad soo hoogtaa oo soo balanbashaa. Marka saas weeye qalbi. Adduunkan waxa loo sabri lama helo. Marka lix baad haysaa, haye, ii wada indhahayga.
Hodaney. Waa sax. Imaad noloshaadii horead ku noqoto, waa sax. Waxaan ku su'aalayaa, Hodaney, media waad ogtay, wuu iska howl badan yahay, wuu iska xaalada badan yahay. Wax ku caayaad arkaysaa, wax ku maagaad arkaysaa, wax ku xun kuudhahaad arkaysaa. Wixii kuugu xumaa ee kuugu saamaynta badnaa ee miidiyaha kaa soo maray muxuu ahaa? Hadda kuugu xumaa aad is odhan karto waxa weeye waxaasi waa halkii u dambeysay nolol.
Macaanay, Ilaahay annaga dhan wuu noo jeedaa, mogtahay? Ilaahayna waanu simanahay annaga dhan, adoomadiisaan hanano. Ilaahay nama kala xigsado, ma garatay? Waa middaa aaminsanahay. Maanta qofkaas, qof laga yaabo inuu inta qol soo furto i dhibaataynayo ama i ijaafaynayo ama i caynayo kale, iyo anigu de waa u simanahay Ilaahay dhankiisa. Ilaahay nama kale uma kala xignin, ma garateen? Waxa markii maaragtay nolosheeda intaan media joogay, awal way i dhibi jirtay. Sheygu markuu ku dhibaayana way adagta inaad ka heshay, laakiin sheygu markuu soo laalaabto, soo laalaabto, soo laalaabto, xataa hadduu ku xanuuni jiray, xataa hadda ma ku xanuunjinayo wixii, mugti. And I don't believe inay Soomaalidu i neceb yihiin. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa i jecel yihiin, gabadhoodaanahay. Laakiin shayga keliya oon weligay dhibsaday waxaa ka mid ahaa oo intaan media jooga lay dhaho, oo hadda ma dhibsadaya, hadda ma dhibsado, hadda laandheeraan noqday, hadda waa weynaada walaa. Hadda wallaahi qof idhahay hadda arka horaa uga siisa, laakiin awal waxaa dhihi jiray, Ilaahay waayasan dadkan maxaan ka haleeyina waay aysaan ii dhahayaan ereygan.
Maxaan ku sameeyey?
Wuxuu ahaa nin bay dishay, because ninkan at the end of the day ilmaan u hayaa, ilmahaas way korayaan, beri way arkayaan. Waxaa ka baqi jiray awal marka waxay ahayd in dee ila adduunkan waa la wada dhiman, annaga dhan ma joogayne. One day intaan dhinto, ilmahaygoo yaryar beri waxaas ay arkaan, ilmo qurbo ku dhashay, because at the end of the day huunoy, qof qof dili kara adduunkan ma jirto. Qurbaan joognaa, qof qurbo ku dhintay cid taaban karta male. War ma dharbaaxi karti xataa qofka.
Okay, laakiin Hodaney, waad ka waad ka guulaysatay.
Laakiin hadda hadda warabul No, hadda wixii waa la tacaamulay, wixii hadda waa la tacaamulay. Ilaahayna waa u dhawaaday, waana waxaanan bartay sida loola dhiilgaray qof maanta hadduu inta meeshaan soo istaago.
Waa xanuun. Xanuun. Wallaahi.
Hadda qof inta maanta intaba soo istaaga amaale, intuu camera intuu qaato, waxaa la dhahaa microphone, hadduu ku adimaya xataa xaad yar iima istaagto, kalama jecli hadda wixii lay dhaho. Laakiin sanadadii ugu horreysay un weeyaan, labadii sane ugu horreysay, haa. Qof dee tii Rabbi u timid oo Ilaahay dhinaciisa ka dhintay oo xanuunsanaa, ma fiicno.
War
Laakiin hadda haddii lagu adimaya xataa kuleel iyo qawigu ma hayso.
Horta Hodaney Horta Hodaney xabiibti, quruxay, dhegayso. Horta waxaan media la yidhaahaa, miidiyaha markaad soo gashid waa lagu ajaafaynayaa, waa lagu caayayaa, erey xun baa lagaa sheegayaa, waxaanad ahayn baa lagaa sheegayaa, wax aanad samayn baa lagaa sheegayaa, qof aanad ahayn baa lagaa dhigayaa. Marmarka qaar waxa kugu dhacaysa waxaad isweydiinaysaa, qofkan laga sheekaynaya ma adiga? Adoo fadhiya ayaad waxaad soranaysa, tol qofkan imka dadku ka sheekaynaya ma adiga oo ma sidan oo dhan baatay? Ani marmarka qaar waxaa jirta aad iswareysanayso, isdhahaysid, qofkani ma adiga? Waa run in lagu idhaaho qof baa dishay waa erey aad u weyn.
Laakiin Ilaahay subxaana watacaala
Anu de anu waxa kaliya ii dhibay ereygaas ma ahayn.
qofkii aad dishaynaa dee maya.
Amaale.
Qofka lagu leeyahay waa dishaynaa wuu yahayba qof Ilaahay isu kiin dooray, Ilaahay isu kiin xulay.
War qofka haddaad nacdid Amaale, qofka haddaad nacdid waad iska furi kartaa.
Ilaahayna kaa jeclaaday. Ilaahayna kaa jeclaaday.
There is no way aad qof u dishid. Teeda kale, qof Ingiriiska ku dhintay, walaal, yaa weye manaa one second, one hour manaa banaanka joogi lahaa, walaashay macaan. Marka awal
Ilaa waa la baadhaa waddankan, ma ogta dadka in la baadho qofku markuu dhinto maantada Haddaad naftu Ilaahay waxaan ku uri baryaha ku daayo, cimriga ku dheeray, hadday hadda halkaa naftu inaad kaaga baxdo, baadhitaan baa lagu dirayaa.
qofkaasoo la baarin maba la aasi karaba. Aamiin yaa rab.
Ilmahaaga mooyaane guriga cid kale ma joogto dee saacaddan hadda.
Annaga laba 2 maalmood baa nalaga haystay, waa la baarayay. 2 maalmood markii la haystay oo la baaray, maalinka saddexaadaa nala siiyey. Marka taas ahaan ma ahayn ee waxaa keenaya, Amaaley, adoo situationkii kugu cusub yahay ereygu. Marka wuxuu ila noqday qaadan waa camal, ma garatay? Waxa keliyan ka baqayna wuxuu ahaa de maanta ila adduunkan la wada joogi mayo, one day haddaan dhinto, waxaas ilmahayga beri intay koraan ay arkaan. Taasunbaa waxa welwelka igu hay. Tiina alxamdulilah, hadda almost 2 sano, wallaahi baa ku dhaartee, haddii microphone inta la qaato lagu adimayo xataa ima diiriyo ereygu. Kalama jecli, kuleel iyo qabo iguma hayo, because I don't know wax Af Soomaali lagu dha, laakiin tasaalux weeyaan. Garigeeda ka dhintaa la qaatay, baaris ayaa ku socda. Xabiibtii, qurbaha qof aan la baarin lama aaso, macaaney. Waa qasab in qofka la baaro, qasab weeyaan, waa qasab in la baaro. Laakiin wixii intaas kasoo tago, iska caycay ah, iska in waxuun lagaa sheeg sheego, waxaas bani aadan baa u nahnay oo haddaad nooshahay wuxuun waa lagaa sheegi, mogtahay, ama wanaag ama xumaan, qasab qasab wax waa.